Dalalkii ugu badnaa ee dunida oo sanadkan laga xusay xuska munaasabadda 18-ka May waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Waxaa munaasabadda 32 sano guurada kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka baxday midowgii Soomaaliya laga xusay sanadkan dalalkii ugu badnaa ee adduunka, halkaasi oo jaaliyadaha Somaliland wacdara ka dhigeen. Waxaa munaasabadda 18-ka May oo halkudhigeedu uu ahaa nabad, horumar iyo midnimo ay jaaliyadaha Somaliland ugu soo baxeen si xamaasad iyo wadaniyad leh oo qalbijab ku riday cadowga ee ku xajimooday horusocodka Somaliland. Waxaa shacbiga reer Somaliland ay xataa sanadkan xaflado ballaaran ku qabteen dalalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, kuwaasi oo Muqdisho ugu dhex dabaaldegay munaasabadda 18-ka May. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd iyo ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa dalalka qaaradda Yurub kaga qayb galay xuska munaasabadda 18-ka May, waxaanay dhambaallo u direen jaaliyadaha iyo caalamka. Sidoo kale waxaa xuskan lagu muuneeyey dalalka Maraykanka iyo Kanada, waxaana jaaliyadaha Somaliland ee Kanada kala qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil. Dalalka Jabuuti, Kenya, Uganda iyo Turkiga ayaa iyaguna xaflado waaweyn oo loogu dabaaldegayay xuskaasi lagu qabtay. Madaxda qaranku waxay jaaliyadaha ku gubaabiyeen inay u istaagaan midnimadooda, islamarkaana ay noqdaan danjirayaal dahsoon oo iibgeeya qadiyadda aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa qurbo joogta Somaliland uga mahad celiyey sida qarannimadooda iyo rabitaankooda ay ugu soo bandhigeen caalamka. Waxaanu tilmaamay in wadamadii ugu badnaa sanadkan lagu qabtay xuska munaasabadda 18-ka May ee 32 sano guuradii kasoo wareegtay markii magaalada Burco lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland 18-kii May sanadkii 1991-kii.